Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada video kale. Maanta waxay khuseysaa arrin aad iyo aad u murugo badan. Maxaa la dhahay, Soomaali, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu gumaadayaa ayagoo dhulkooda joogaan. Tan waxay khuseysaa Turkish Airline, ninka oo guddoomiyaha u ah oo Xamar fadhiyo, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Soomaali badan ayaa kasoo cabanaya inuu guumeysi ku wado oo diyaaradaha uu u diido inay raacaan ayagoo lacagtooda baxsadeen, sabab la'aan uu gumaadayo ayagoo dhulkooda joogaan. Marka anaga waxaan leenahay dadkan in laga ceeriyo waa meesha. Ma ogolin dad oo ajaanib ah inay maamulaan hay'ad kasta oo quseyso, maxaa la dhahay, arrimaha Soomaaliyeed. Marka bal ila daawada arrintan oo, maxaa la dhahay, anshax xun. Hi, for those who don't understand Somali, this video is about foreign citizens that are in Somalia that work as managers, heads of agencies that are troubling Somalis, often trampling on their human rights. This example is about the manager of Turkish Airlines at Aden Adde Airport in Mogadishu. He has had several instances where he's refused Somali citizens who have paid money for their ticket not to board an aeroplane, which is really gut wrenching and it's really hard to hear. So let's watch the video.
Shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines ayaa wajahaysa fadeexad culus kadib markii ay soo ifbaxeen eedeemo culus oo loo jeediyey, kaas oo mid ka mid ah saraakiishooda uu si yaab leh ula dhaqmay rakaabka Soomaaliyeed ee u safraya Turkiga. Garoonka diyaaradaha ayaa laga soo warinayaa fadeexadaha waaweyn oo uu sarkaal ka mid ah Turkiyaanku uu kula dhaqmay Soomaalida, isaga oo ku sameynayo bahdilaad, takoor iyo awood sheegasho ku tagrifal ah. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Turan ayaa la sheegay in uu si qaldan ula dhaqmo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin meel kale oo lagu dacwoodo. Qaar ka mid ah dadka rakaabka ee u socdaalaya Turkiga ayaa sheegay in ninkani uu kula dhaqmo saddex arrimood: in uu si ula kac uga reebo duulimaadyada dadka Soomaaliyeed ee u safraya Turkiga iyadoo aan sabab sharci ah loo sheegin, in si jajaas iyo bahadilaad leh uu ula dhaqmo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in uu adeegsanayo awood uu ka haysto Turkish Airlines, taasoo aysan jirin cid maamusha ama ka celisa. Arrintan waxaa dheer, dad badan oo baraha bulshada qoraal ku qoray islamar ahaantana qaarkood qabsatay dhacdadan ayaa sheegay in markii sarkaalkaasi uu dadku ka celiyo safarkooda iyaga oo haysta
Waa maqashaan, ninkan nin ka koreeya ma laha. This guy does not have a manager, so you can't complain to anyone. He's acting rogue. He can do whatever he wants, so he has too much power. This should not be accepted.
Tigidkooda ay ku qasban tahay oo keliya in ay tuugaan si uu u fasaxo safarkooda, arrin si weyn u dhaawacaysa karaamada qofka Soomaaliyeed. Kiisaska sida gaarka u taagan waxa uu la xiriiraa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo Sweden ka yimid, laguna magacaabo Somali Gamer. Ninkan dhalinyarada ayaa loo diiday duulimaad uu si sharci u qaatay, waxaana lagu wargeliyey inuusan bixi karin. Markii uu safarka uu ka reebay islamarkaana uu waayay cid ka celisa, ayuu sheegay inuu furanayo kiis maxkamadeed si uu dacweeyo. Sidoo kale, dhacdo kale oo muran dhalisay ayaa ka taagan baraha bulshada, taasoo qabsatay laba nin oo dhalinyaro ah oo mid ka mid yahay afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka. Cabdiraxmaan Cabdi Cadow ayaa bartiisa Facebook ku daabacay qoraalkan: "Ninkan Turkiga ah waxaa la dhahaa Tuuraan, waxa uu ka shaqeeyaa Turkish Airways ee Muqdisho. Ma aqaano meesha uu ku keenay awooddan dheeraadka, si qaldan oo awood dheeraad ah ayuu ula dhaqmaa Soomaalida. Ma lahan meel lagu dacwoodo ama cid kaa celisa. Maalin dhaweed aniga iyo Cafitax Faysal Xuseen oo Turkiga u soconna oo wax walba soo dhammaystay ayaa fadhiisanay maqaaxida gudaha si aan u quraacno. Boardingka markii la gaaray ee safka soo galnay, waa uu noo diiday, waxaana uu nagu yidhi meeshaad ka timaadeen ku laabta. Albaabkiina waa uu naga xirtay. Nasiib wanaag waxaa isla quraacannay taliya ku-xigeenka booliska ee garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo
This is very angering. This is angering. How can Somalis human rights in their own land be trampled upon by a foreigner? A foreigner. This guy should be jailed. Being fired, it should be the least of his concerns. Arrintan waa arrin anshax xumo ah oo iga xanaajinayso runtii. Ciil baa hadda iga taagan. And how qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dhulkiisa joogo see xuquuqiisa insaanka loogu istaagi karaa? Ninkan haddana qof oo madax u ah oo ka sarreeya ma laha.
Maareeyaha airportka oo la ag fadhiyey. Iyagii ayaa wacnay, waa ay tuugtuugeen, waa uu diiday inaan raacno diyaaradda sabab la'aan. Soomaali badan oo noo imaatay intii howsha socotay waxay inoo sheegeen in ninkan sidaanu yahay oo keliya aan raaci karno diyaaradda haddii aan isagu tugno, yacni jilbaha dhulka aan dhiganno. Ugu dambeyntii waan raacnay diyaaraddii annaga oo dareemayna ciil. 2 maalin ka hor wiil Sweden ka yimid baa diyaaraddii laga reebay oo xabsiga lagu xiray, tigidkiina looma bedelin, waana inuu qaataa mid cusub. Yaa lagu dacwoodaa? Yaa tahay inay baaritaan ku sameeyaan arrimahan? Ma waxaan ku jirnaa gumaysi dadban mise waa wax u gaar ah ninkan awoodda isbeday? Aniga ma raaci doono Turkish Airways ilaa ninkan laga bedelo. Soomaalidan waxaan kula talin lahaa inaysan lacagtooda ku bedelinin in la bahdilo." Weli wax war ah kama soo bixin safaaradda Turkiga iyo shirkadda Turkish Airlines fadeexadan culus ay.
Arrintan arrin la aqbalo ma aha. Soomaaliya kaca, dadka oo dalka joogaan waa inay mudaaharaadaan. Waa aragtaan adduunka oo dhan mudaaharaad ah wax lagu bedelaa. Marka waa in la mudaaharaado, madaxda loo geeya arrintan. Arrintan in laga bedelo waayo, anshax xumo waayo.
Marka this should not be accepted. People should come out and protest this. There should be an overhaul, a change from top to bottom, where it should be a Somali in every office. Qof Soomaaliya laga raba inuu xafiis kasta fadhiyo. Cabdi Cadow oo ah arrimaha doorashooyinka ninka u weyn, arrintuu soo qoray waa kana. I recently posted on Facebook about the misconduct of and the abuse of power by a Turkish individual named Turhan, who is the manager of Turkish Airlines in Somalia. That should not be accepted, by the way. Within just 7 hours, my post went viral, attracting over 1,000 comments from people sharing similar experiences of missing flights due to his actions, including ministers, MPs, Somali diplomats, and other citizens. Marka wuxuu dhahay maalin dhoweed, mar dhow Facebook ayaan soo daawacay oo aan ku qoray nin la dhahayo Turhan oo Turkish ah oo maxaa la dhahay gudoomiyaha maxaa la dhahay Turkish Airlines oo Soomaaliya u fadhiyo uu yahay. Maxaa la dhahay ninkan Turhaanka ah oo maxaa la dhahay sameeyey falcelin aad u xun oo maxaa la dhahay dadka xoog u sheeganayo oo uu dulminayo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu dhahay 7 saacadood gudaheed, maxaa la dhahay, wixii aan soo daawacay viral buu noqday. 1000 dad oo ayaa maxaa la dhahay comment ka soo bixiyeen oo waxay sheeganayeen oo ka cabanayeen wax kasta ayaga ku dhacay. Marka arrintan waa arrin Soomaalida oo dhan ee maxaa la dhahay haysato. Marka waa in laga hortagaa, sababtoo ah dad Soomaaliyeed laguma dulmin karo dhulkeena. I had a particularly negative encounter with him in June this year when he attempted to deny us boarding after we confronted him about this behavior. Ultimately, the airport manager and the chief of police intervened, allowing us to board. They informed us that many similar complaints have been lodged against him for his continuous misconduct. Marka wuxuu dhahay bishii lixaad ayaa dhibkan kala kulmay ninkan. Xasuusnowna maskaxda kugu jirta, ninkan waxaa waaye doorashada ayuu madax u yahay arrinta doorashada. Marka ninkan waa nin xoog badan, wiilkan Cabdi waa nin awood leh, asagana weli waa la dulminaya. Marka bal ka fikira qofka Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo maxaa la dhahay shacab caadi ah sida loo galaayo. Marka wuxuu dhahay aniga obviously ninkan maxaa la dhahay wuxuu u weyn yahay doorashada, marka connection uu leeyahay, dad kala duwan uu aqaanaa. Marka wuxuu la hadlay qofka oo u weyn booliiska soo galay oo arrintan xaliyey, waxaana loo ogolaa diyaaradda inuu fuulo. Many Somalis are questioning whether this is a reflection of Turkish Airlines policy. Turhan's arrogance does not represent the value of Turkish Airlines, the values of Turkish Airlines, and we urge the airline to remove him immediately. It's important for Turkish Airlines to be aware that there are competitive options in the market offering better and cheaper connections globally. Thank you. Marka ninkan Turhan la dhahayo waa in meesha laga saaraa oo xabsi lagu tuuraa si u dulmin karaa dad Soomaaliyeed oo dalkooda joogaan. This guy should be arrested. Firing him is not enough. How can he abuse Somali people in their own land, in their own country? Marka wiilkii oo maxaa la dhahay Somali Gamer ahaana videogiisa oo uu ka hadlayo cabashada uu ka cabar bixinayo arrintii ku dhacdayna waatana. This guy is famous. Somali Gamer is very famous. He has a foreign passport. He has a Swedish passport, which is strong, and he still got abused. So this guy is out of hand. This Turhan guy is out of hand. He should be dealt with.
Ninkaan Turkiga wuxuu arkay anoo dadka la sheeksheekaysanay, dadka la sheeksheekaysanay, xog raadinayo arka. Way Turkidu ila socota, anima ogi. Turkidu ila socota, anoo xog raadinaya arkeen, elboor xogtiisa raadinaya. Ilaa amarkiis safkii baa galo, safkii diyaaradda galo, janjata loo fuulay, waa garanaysaa, janjata loo fuulay galo. Dhag. Anaa ugu horeeyay dadka, anaa kusoo degtay, anaa ugu fuulay, anaa ugu horeeyay kusoo degtay. Safkii baa galo, dhag, safkii baa galo. Ilaa amarkii gabadha janjata taagan, baasha janjata lagu fuulo diyaaradda, waa garanaysaa, caawinta janjata midda lagu caawinto dadka janjata ku fuulaan baa fuula. Safkii baa galay. Gabadhii Turkida waxa u dhiibay, maxaa dhihi jiray, waxa u dhiibay, maxaa la lahaa, body baska ama sidkii u dhiibay, meesha fadhiisana u dhiibay. Gabadhii warqad bay wadataa, tig bay saaray. Marka tig bay saaray, way qaylisay, go go bay tiri, isdeji baan kula ku maqlayaa, si tartiib isii isdeji waan ku maqlayaa, ku qaylada jooji. Janjatii baa fuula. Janjatii markaasaa u fuulay, hal nin oo Turkiya ama soo booday, bul, meel uu ka soo boodo kaala sheeg, ila ninku waa managerka leh Turkida. Hal mar buu soo booday, bul, ruuxa ninkaan soo booday waa hal mar buu saa isoo dhuftay, kan markaa kumidida jabta baa la dhaho. Ninkii Turkiga saa soo booday, isoo dhuftay, waa yaaba, janjataa ka soo degta. Maxaa taa baan ku anigu ku gelinaya, calaamad ma laha, jaakad ma xirna, kaar ID kaar ma wata, shirkadda wuxuu wata ma laha. Waxaa u moodaaba si aan u labisana ka war haddaa elboor kugu xukumo ka waran. Waa awoodda ugu dambaysa ninka awoodda elboor ku leeyahay lama malayn karaba, cid kule maba garan mayaba, ma fahanteen? Waa yaaba, war maxaa garataa, maxaa doonaysaa ku yidhi. Nin Turki ahaa, maxaa doonaysaa ku yidhi. Markaasuu yidhi maba doonaysa, off baa taa ku lahaa. Maxaa khaldan baa ku yidhi, off aa dhehaysid, sabab baan ku yidhi, off maya, off baa taa. Tartiib dhalinyartii baa ila hadashay oo waxay dhahay Soomaali Gamer tartiib isdeji bay dhahay, Soomaali Gamer waa fuulaysaa bay dhahay, isdeji. Okay, waa tartiibta boorsada soo jirta, gacanta handbag watay, dib baan usoo degay, waa isdejiyey, dadkii baa fuulay.
Siduu isla weyn yahay baa igu daran. Asoo Muqdisho joogo qof Soomaaliyeed saan ula dhaqmayo, siduu isla weyn yahay igu daran. That means this guy's power is not controlled. This guy, qofkan awoodiisa, maxaa la dhahay, awood xaniban ma aha, qof ka koreeya ma laha, qof uu u jawaabo ma laha, marka qof looga dacwado ma laha. Marka ninkan waa in wax laga qabtaa. Soomaaliya, kaca kaca.
Ma fuula.
Tartiib dadkii baa fuulay. Kabacdi ninkaa wuxuu soo istaagay, kabtankaa baa diiday inuu ninkaan wadaba. Kabtanka aniga kabtanka iska aragnaa. Wuxuu soo istaagay kabtankaa, ninkaan diiday inuu kaxeeyo. War aniga kabtanka iska kabtanka diyaaradda ku dhex jiraa. Aniga shacabkii marka kabtanka diyaaradda uga fuulay, kabacdi shacabka soo fuula, soo maaha sida caalamka. Wuxuu lahaa ninkaa kabtankaa baa diiday. Yaab aniga, war kabtanka xagee iska aragnaa? Waan yaaba, ninka xagee kaala qaada? Waan yaaba. Kabacdi ilaahay markiis ninkan Turkiga ah booliis ugu yeeri, booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, askari baa yimid, askarti baa timid. Maxaa meesha joogo? Askari, hal askari oo mar walba diyaaradda internationalka mar walba ag joogaa jira, hal booliis wiil goofiyad qabaa jira, ul wado aragtay oo cadda ka shaqeysa, wiil u wataa jira oo dhahay Soomaaliga ninka uu ka gadanaya, shaqaalayaasha baa ninka waa ka gadanta dhahaya. Ninkii baa booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, wuxuu yidhi Soomaaliga gamer asaga ula hadlay kibirkiisa wuxuu kala hadlayaa meel sare. Ninkan kibirkiisa anaa nii sheegaas, dhegeysta. Wuxuu kala hadlayaa meesha ugu sareysa diyaaradda oo jarjarta meesha fuushay inta dadka welcome dhahaya.
Just look at the pride that this guy has in Mogadishu, Somalia, the way he's dealing with Somali people in their own land. This guy should be dealt with, wallahi. This is so angering, man.
Fuushay kala hadlaya. Wuu soo degtay, wuxuu yidhi ninkan off weeye yidhi. Off maxaa ah baa lagu yidhi. Markaas off maxaa? Taliya lama hadlin. Taliya wuxuu ku yidhi ina keen buu yidhi, keen adig ninka diyaaradda uu ku diiday inuu raacay, ninka managerka diyaaradda Turkish Airlines u fadhiya Muqdisho weeye, ee uu ku diiday diyaaradda inaa raacday, ina keen. War maxaa ina keen horta? Ila hadlaan, maxaa khaldan? Dadkan weydii, yaa khaldan horta weydii, maxaa diyaaradda laga rabaa sabab weydii. Maya, ina keen off. Dhalinyartii baa la hadlay, ninkaan kibir buu ninkaan ku reebanaya galdare, ninkan xaq buu leeyahay diyaaradda talaysaa. Taliya wuxuu yidhi maya niyo, maxaa dhihi jiray, soo bax. War taliya caadi iska dhig baan ku yidhi, shadaak iska caadi iska dhig baan ku yidhi. Ilaa markiis mobilka la soo kala baxay inaad dubaaraba, ma fahanto fiidu maca inaad dubaaraba fiidu inaad ka dubaaraba. Isla markii taliya wuxuu yidhi mobilka qaada ninkaan buu yidhi. Mobilkii baa ilaa markiis wiil yar oo mataqaa mid xun oo kuusan calool kuusan baa mobilkii uga dhigay. Mobilkii baan kula qabsaday, mobilkii isii daayaan, mobilka anaas ninkaan duubanaya ku infaan khalad uga galay, kibirna wuxuu diyaaradda iga reebay. Saldhigii baa cidna saldhig uma xirin, inaa fahantas cidna saldhig uma xirin. Askartii baa israacnay anoo isku xaysan oo mataqaa oo ku xanaaqsan oo dhahay ninkaan Turkiga amraya, ingiriishkiina mataqaa ka awood batay, maxaa la jiray, booliiskii ka awood batay, amarkiisa la qaadanaya, wuxuu raba sameynaya. Waxaa ku yidhi niyo arano saa mataqaa laboor ku joogtaan garamayo. Baa waxaa tagnay mataqaa Ciise saldhigii baa tagnay, saldhigii cidna igu xirin, cidna qol jeel ima gelin, oobarkii baa tagnay, ribood baa ninka baxsada. Ani cidna dadka dhahay Soomaali gabar xamar baa lagu xiray, Soomaali gabar mataqaa Ciise xamar baa mataqaa jeel buu ku jiraa. Ani cid xirtay maaha, Turkida baa isqabsana. Nin Turkida isqabsan, qof Soomaali isqabsanay ilaa abuurtay ma laha, Soomaali isma aragba. Riboodki waxaa ninkaan aniga diyaaradda iga reebay, ribood baa ka bixinaya aniga. Xataa Brito maxkamad baan sugaysa, adiga waa sheekeynaysa, sheekada maxkamadda tagta. Ninkaan Turkida waxaa ku ribood baa ka baxsanayaaba. Taliya baa yimid, wixii baa yimid, markhaatiyaashaa la keenay. Ninkaan waxaa yidhi waa ka khaldan tahay baa faatay. Ninkaan waa ka khaldan tahay. Maxaa dhihi jiray gabadha mataqaa Ciise waxaa jirta gabadh mataqaa haysata, maxaa dhihi jiray magaceeda, Xamdi miyaa gabadhii Xamdi waxaa u sheegtay ninkaan waa ka khaldan tahay baa yidhi. Ninkii loo sheegay ninkaan waxna ma samayn, cadeymo waa la keenay, ribood 4 sac socday, 4 sac ribood socday, dhegeysi kaamil in la soo eego iyo mataqaa wax caddeyn waa lagu waayay. Taliya markii soo kaxinayay macuu Soomaaliga waa laga khaldan yahay macuu yidhi asaga maxaa dhihi jiray xaggaas mataqaa Ciise warqad lagu kala qortay inaa khaldan laga khaldan yahay la sheegay, wuxuu dhan la sheegay.
For those who did not understand Somali, this guy, this Turkish guy, stopped a Somali gamer, a Somali guy with a Swedish passport without any reason. He unilaterally stopped him from boarding an airplane without a reason. So I have nothing more to add. This is just I'm fuming right now. This guy should be sued and arrested. Firing him should be the least of his concern. He should be sued and arrested. Soomaaliya kaca, waa maqshaan dadka oo lagu dulminayo dalkooda ayagoo joogaan, waa aragtaan. Wax kaloo aan ku daro ma laha. Marka ninkan waa in lasoo xiraa, waa in laga banaanbaxaa oo lasoo xiraa. Asaga keligiisna ma aha, dad kasto, qof kasta oo ajaanib ah waa in xafiiska laga saaraa. Qof Soomaaliya meesha hanoo fadhiisto. Marka that's all, that's it for the video. Videogan meel fog gaarsiiya, fadlan meel fog gaarsiiya. Dadka Soomaaliyeed way jiifaan, hala kaco, hala kiciyo, hala kiciyo, aan iskicino. Please make this video reach far and far beyond so that Somalis can see this and talk about this, because this is crazy, this is infuriating, and that's it. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Have a good day.